Waa shaqada kumanaan dhalinyaro ah, waxay ka dabaraan noloshooda maalinlaha ah. Dhalinyarada mootooyinka kaxeeya qaarkood waxay ka baxeen jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxay kuu sheegayaan in shaqadan ay tahay mid ay naftu biday, isla markaasna ay sababtaasi u tahay shaqo la'aanta ka jirta dalka.
Soomaaliya markii la joogo, caqabadaha xooggan ee xilligan ka jira waxaa ka mid ah shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta waxay saameysay boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasoo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Gaadiidka yar ee mooto bajaajta waxay noqotay midda keliya ee dibirta shaqada kumanaan dhalinyaro ah. Markii aad joogto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka, waa gaadiidka ugu badan ay indhuhu arkaan. Dadka mootadan kaxeeya waxay iskugu jiraan kuwo ka baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ilaa iyo sidoo kale heerka labaad ee waxbarashada master ka gaaray. Sababta ayaan ah inay si haysan shaqo kale ay ku shaqaystaan. Qaarkood waxay kuu sheegayaan in shaqadan iyo duruuftu biday, isla markaasna ay haatan fahmeen. Kuwo kalena waxay qabaan aragti ah inay tahay xirfad iyo midaan fahmeen.
Adiga warbixintan daawanaya, waan hubaa inaad ka mid tahay dadka gaadiidkan yar ee mootobajaajta loo yaqaan adeegsada. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhalinyarada sida maalinlaha mootada ugu shaqaysta. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo sidoo kale shaqadan siday u arkaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, mahad iskale. Maanta Muqdisho xaaladeeda, jaweedo waa iska normal, waa iska meel dhexaad, laakiin waa okay ma dhihi karan. Alxamdulilaahi, aniga Muqdisho aan ku dhashay, aan ku soo barbaaray, intaan ku soo ekaaday, waxbarashadii dugsigii hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacad Muqdisho aan ku soo gaaray. Markaa Muqdisho heerkii waxay tahay markaan arkay, alxamdulilah, waxbarashadii jaamacadii wixii ka soo baxay, shahaadadii guriga inaan dhigay, aan maanta mootada soo qabsaday. Wallaahi alxamdulilah, noloshii 100% waan dabaraa, laakiin shaqo mataqaana oon ku qanacsan ilaa hadda maan hayo. Waxbarasho ilaa master degree aan ka gaaray, alxamdulilaahi. Maanta waxaan kuu sheegi karaa Muqdisho waxaan ka shaqeeya waa mooto bajaajkaada. Shahaadada iyo maanta waalidkii inta uu soo tacbeen tacbitiin uu soo beereenay, haddaa maanta waxaan qabsaan dhila, maanta waxaan noqon lahay shaqadan ama wax laga ama istiri uma soo laabateen, laakiin danta iyo duruufta taagan ayaa ugu soo celisay. Insha Allah waxaan rajeynaya dowlad cadaalad oo caadil leh oo mataqaana waxyaabaha ama cayaanka ama waxyaabahan dareemaya naga safayso, oo shaqadan iyo waxbarashadan iyo waxay baranay oo insha Allah guul iyo horumar ka gaarnay insha Allah tacaala.
Waa dhowaa walaal, waana mahadsantihiin Raadiyo Goobjoog barnaamijkan aad noo qabateen oo ka hadla fikirkiina. Aad aa mahadsantihiin. Horta mootobajaajku waa xirfadaha lagu shaqaysta xirfad ka mid ah. Waxaan aaminsanahay qofkii yacni Ilaahay la tala saarto yacni inay ku filan tahay oo alyooma hadda la raadiyaa. Aniga xirfado badan oo shaqaan leeyahay, laakiin xirfadaygii hadda mootobajaajaan ka wataa, mana u xuma oo hadda haddii dhayda la waayo ciirta way dhadhantaa baa la yidhi. Xirfadihii yacni markii aan ka shaqeeyay aan shaxaadka intii aan ku bixi jiray camal aan ka helaa mootada. Adigu muddo hadda waxaan wadaa sanad camal ah, wallaahi ilaa dugsi sare. Bajaajka soo maahan, wallaahi haa, qofkii bismillaah yidhaahda waxaa waaye waa ka badantaan dhihi karaa weliba.
Aadaan ugu dhawaa, maasha Allah, waa aaday u fiican tahay shaqadeeda. Wallahi ilaa adiga 3 sano. Wallahi 100% adiga waa adiga shaqada ugu fiican oo hadda oo magaaladan intaan joogay aan qabto, mootada wax ka fiican maana arag. Wallaahi waa un kolley Soomaaliya badankeeda waa dhalinyarada nolol maalmeed raadis waaye. Marka wax ayada ka roon waaba la waayaba.
Shaqo la'aanta dalka ka jirta awgeed dhalinyaradu ma seexan, laakiin wuxuu qof kasta oo dhallinyaraha uu raadiyey sidii uu noloshiisa ku dabari lahaa. Mootobajaajna waxay qayb ka noqotay waxyaabaha ay dhallinyaradu noloshooda ku dabaraan, waana shaqada ugu badan ee markaad eegto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ee dhallinyaradu ay ku shaqaystaan. Hanad Maxamed Karama, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.